Kaloo nidhaahnaa Bruno? Maxaan kaloo ku tilmaannaa? Fiiri, waxaa lagu leeyahay tan iyo markii uu kusoo biiray Manchester, 327 ciyaarooduu ciyaaray, 107 gooluu dhaliyey, 105 goolna waa caabiyey. 212 gool ayuu ku lug leeyahay 327 ciyaarood oo Manchester u ciyaaray. Adiga le wax u bixi: Il Magnificanto, Il Magic, Bruno Fantastic, Captain. Adiga le wax dheh. Waa ninka 327 cayaarood, 107 goolna dhaliyey, 105 goolna caabiyey. Isku dar 212 gool uu ku lug leeyahay Bruno Fernandes inta uu joogo Manchester United. War cid wax naga qaban kartaan ku dheh aan jirin. Arsenal u dabaaldega horyaalka aa qaadeen, annagana kana rikoorkana u dabaaldegaynaa. Waa idinku wadaynaa ilaa isbuuca. Anagoo oo assist record aa jibinay aasaan idinkugu haysanaa social media. Maalinta koob qaadna maxaa u malaynaysiin marka? Ya Arsenal ay qarsan noqonayso hadda. Bruno 212 gool ayaa lagu lug leeyahay contributionka ah 327 ciyaarood oo Manchester loo ciyaaray. Xidigaha xitaa aaday ugu hambalyeeyeen, min Carrick, min Rooney. Wax adigu cadowga iyo mucaaradka le ma aragtay maxaa loo siiyey taagan maahane. Inta kale waxay leeyihiin absolutely waa ninka keliya ee u qalmay abaalmarinta. Baashaa laguma bixiyaa laleeyahay foore gacan lasoo tuuray iyo koorna xoog jajac lagu keeno iyo laguma bixiyo. Absolutely maxaa qabsatay aa lagu dhiibaa. Maxaa qabsatay? Maxaa shaqaysatay? Xirfadaadu maxay tahay? Hal abuurkaagu muxuu yahay? Ha Bryan Mbeumo ciyaarta xal markay dhamaatay Instagramkiisa wuxuu soo dhigay 21 assist. End of the seasonka waa best way possible, habka ugu fiicnaa ee suurtagalka ahayd ayuu noogu soo dhammaaduu ku leeyahay. Ha thanks ayaan leeyahay dhammaan taageerayaasha kuwaasoo seasonka xiga aan is arki doono dhammaanteenaba. Ha macnaha wuxuu leeyahay hambalyo oo big congrats waxaan leeyahay uu leeyahay kabtankayga ninkii ahaa Bruno Fernandes. Really wuxuu leeyahay waa u qarmi abaalmarintan, really deserve this one, waa u qalmaa uu leeyahay midan inuu sameeyo ninka ahaa Bruno. Weliba much more to come, macnaha ka badanna waa imaan doontaa. Macnaha intaan hadda waxa ma uu leeyahay, wax ka badanaaba soo socda ku leeyahay ninkii ahaa Bryan Mbeumo. Ha macnaha Manchesterana lahaa waxaan shaqadeena waaye. Faanka anaga ficilaa noo dheer, iskama faantameeno. Ficilka maxaa waaye? Waa kaasa assist aa maanta saa idinkuga haysanaa. Arsenal dhan oo horyaalka Premier League ka qaaday 22 sano kadib assist saan loogu bubuuninaya macnaha. Hay ka waran meel walba buuq ka socda ama Bruno, Bruno saa shalay idinkugu bilaawno waay. Waryaa hambalyadiina waa leedihiin hambalyo, wax kale idin hayna ma jirto. Waa qaadateen horyaalkii. Ilaahow saarabtiinba ku qaada ama xoxo ku qaada ama rugbay ku qaada ama foor gacan ku qaada ama koorna ku qaada, waa qaadeen. Wax loo tartamaya horyaalku ahaa waa la tagteen, hambalyo. Intaas waxaa imaartiin anaga rikoorkeena noogu hambalyeeya. Marka season wuxuu ahaa aad iyo aad Manchester oo la dhahayo Manchester tacbaan waay laga shakinayo. Fiir, Manchester la dhahayo tacbaan waay laga shakinayo aasaa u shaqaysanaya season ka waran. Weliba hadda waxay leeyihin taageerayaasha Manchester, war maxaa Carrick mar hore loogu dhiibi waayey? Seasonkii ugu fiicnaa aan daawado Manchester oo isbeddel rasmi ah sameynayso seasonkan iyo kii hore marka isma bar dhigto. 2024, 2025, Liverpool fooqa sare horyaalka ayada ahaa 84 dhibcood ay ku qaadeen, halka Unitedna ay ku dhammaysteen kaalinka 15aad. Heer waxaa la gaaray macnaha looga baqo inaan u laaban doono Serie B xitaa. Ha 42 dhibcood aa la imaanay, halka Liverpoolna ay la imaatay 84 dhibcood. Seasonkaasi waxay ahaayeen championska, laakiin markaa fiiriso booska 15aad inaan ku dhamaysano na looga baqa xitaa heerka labaad iyo ma laaban doonaan iyo buuq la geliyo, walow Europa League aan final tagnay. Balse wax walba seasonkan ayay isbedeleen. Fiiri, markaa fiiriso dhibcaha, kaalmaha, booska, meel walba. Hadda Unitedka 2025, 2026 booska saddexaad ay ku dhamaysteen horyaalka, halka Liverpool ay ku dhamaysteen booska shanaad. Weliba waxaa kaa yaabinayso champion booska saddexaad waa ugu soo baxnay, 71 dhibcood, 29 gool nadiif ah. Macnaha buuqii dhanba waa isku soo dhammaaday. Marka United seasonkan waxay qaateen season brilliant ah, aad iyo aad taageerayaasha ay u raaxaysteen. Weliba ogow, seasonka bilowgiisa ma aha, waa qaybtii dambe keliya tan iyo markii la ceeriyey Ruben Amorim. Dhanka suuqana markaa fiiriso, yarkii ahaa Anderson, waxaa leeyahay Jose Anderson, yarkan Braziliyaanka koob adduunka walow laga tegay. Waa season yarkan uu Manchester aad u doonayay, isagaaba doonaya, dooqiisa waa lagu leeyahay. Manchester United naadaashka la doonaya dhan waa uu iska diiday. Wuxuu sheegay inuu kaliya uu doonayo inuu ku biiro Manchester United iyo qalcadda Old Trafford. Wuxuu leeyahay inaad ka ciyaarto garoon weyn sida Old Trafford oo kale iyo garoon walba weyn, wuxuu leeyahay waa oo miisaankiisa wato, taageerayaashaas imaanayaan, mararka qaar challenge aad la kulmayso, waa waxa kaliya ee rajadeeda uu leeyahay. Marka yarkan imaajitaankiisa waxaa leeyahay waa dhadhow yahay. Manchester maxay doonaysaa yarkan kadib? Maxaa u qorsho ah? Andersonka hadda diiradda wuu u saaran yahay wixii la dhawr. Ugu dambeyn horta ninkan waa imaan rabaa haddii waxaysan isbedelin waay. Manchester suuqeeda waa taqaaniin, waa rabnaa se uu dhahaya mara lagu boodaa. Laakiin hadda yarkan waxaa leeyahay diiraddu u saaran yahay, weliba waaba heshiiskiisa gabagabow ku dhow yahay. Marka ninkan kadib maxaa xiga? Waa Manchester maxaa next step ah? Next step, tallaabada xigto xidig kale ay u dhaqaaqi rabaan.
Kee waaye ah mid hadda laisku haysto laisna weydiinayo. Hendersonka isagaaba rabo Manchester, xitaa wuxuu leeyahay waa wax weyn ka garab ciyaarida Bruno Fernandes oo kale. Seasonka ummadda dhan waxaan kusoo jiidi karnaba Bruno waay. Rikoorkan uu sameeyey iyo waxqabadka uu sameynayo horta bedelkiisa lasku bedelkiisa inaa hadda sii raadinaya ka tahay. Hadda Casemiro bedelkiisa la raadinaya moogta, Brunahan bedelkiisa inaan sii raadino waay. Laakiin marta Carrick oo kale waxaa lagu leeyahay Hendersonka haddii la keeno, stepka labaad waxa uu ah ninkii ahaa Sandro Tonali iyo sidoo kale yarkan West Ham Serie B ugu laabatay ee Fernandes. Waa labada nin xiga ee Manchester ay diiradda saari doontaa lagu leeyahay uu Carrick doonayo. Hendersonka in la keeno, Fernandeskan iyo Tonali midkoodna in la keeno. Weliba anigu waxaan qabaa Tonali waa dagaalamaa, Premier League waa fahansan yahay, laakiin sanad kasta boos buuxis ma ku jiri karna moogta. Casemiro hadda baxay, Hendersonkaana la keenay, saddexdoo sano waaye. Fernandeskan noo keena, Fernandeskan noo keena asaron Mainoo iyo Fernandeskaas iyo Hendersonkan, saddexdaas meesha haday ku joogaan, Bruno oo kusii joogo kale, okay waay. Marka laakiin Ugarte iyo xitaa ani marka Mountigan waxaan qabaa in laga fasaxoniyo. Ugarte iyo Mount iyo Brunigooda meesha ma yaalo, laakiin Hendersonkan iyo Fernandeskan haddaa isku heshid waa okay. Mainoo uu kusii joogo, labadood mid ku fadhiisanayo. Inkastoo laakiin Hendersonka Bruniyaashiisa niyo aan saas uguma qancin, Fernandeskana waxooga Premier League fahansanaa isla yaabo. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay next step ka xigo waa labadan nin. Haddii Hendersonka heshiiskiisa la dhammaystiro, waxay doonayaan Fernandeskan iyo sidoo kale Sandro Tonali inay soo qaataan. Sandro Tonali xitaa Bruno Guimaraes mar waa ka maqlaya Manchester. Cilada anagana haysataa waxay tahay hadda cunugan Fernandeskan dhahan naadi kale inay naga dulqaadaa ka baqaa, ama Arsenal ama Chelsea ama fiirso. Micnaha xidig yaa usoo jeesana aan dhahnaba anaga waa rabnaa balaaya dafaysano ha ummaddaa tusnaa, waa soo jeesanaa, waa kana ana waana laga dulqaadaa safe iyadoo ah. Marka laakiin ninkan seasonka waxaa la qorsheynayaa Manchester inay maaragtay labadan nin midkoodna ay kusoo dari doonaan, waa haddii heshiiskan oo Andersonkan lasoo gabagabeeyo oo wax mushkilada ama aysan ka imaanin. Marka meesha noo soo dhisa, anaga season waxaan qaadanaynaa waali ah. Seasonka hadda waa noo dhammaaday, Carrick meesha joogo, Carrick waa loo sii dhiibay shaqada sii hayaa la dhahay. Okay, muxuma, laakiin suuqa ha loo galo. Dorgu hadday ugu soo laabatiin seasonka dambe waa ahaanay. Xitaa ani laba ninaa jirto had ilaa hadda aan dheelisanahay, waa Dorgu iyo Amad. Labadaas seasonka dambe aan muqtashanoy bedel bedel lama ogiye. War Dorgu bedel in lagu keena xitaa anama qabo. Ninkaan waa aaminsan yahayba ninkii ahaa Carrick wuxuu ku leeyahay 4-4-2 falsafadaydu wataa. Meeshan Cunha ka leh, xaggan qof bidix ii keena ama bedeluu ka leeyahay ama nin lagu tashan kara ma ahan. Seasonkan haddaa aragteen niyo weliba Carrick u yimid amadkii hore ma aha, kalsooni ma lahan, qalqal kubadiisa dhaqaaq hore u socod ma lahan. Mbeumo garabka saara haddaa dhahda waa kasii daran tahay, garabkaas bidix qof iigu raadiye. Hadda waagi dee oo 3-5-2 bacterigi mala joogo oo Amorim garabkaas qof u raadiye, awel wing back ah wuu soconaa, raacashay wuxuu isku haylaa, hadda gadaal uu iskaga maqan yahay tii oo la qabsaday. Marka garabkaasa iga maqan, hal bidix haddaa iisoo qaadaan Manchester, okay waa inta Cunha garabkan ii fulo, xagga hal iigu raadiya Bruno dishkiisa, Mbeumo iyo calolweynka iyo Sesko iyo waxun. Sesko naftirkiisa waa inuu siisaka uu fit iska soo dhigaa, haddii kale nine inaan raadin dantan ugu qasbayso. Marka Manchester xaalkeeda meeshaasuu maraya suuqa. Dhankan waxaa la soo saaray liiska Spain ee u matali doono koobka adduunka. Waryaha kaalay, meeshay Spain ahayd qabyaalad caadiya ka bilaabatay. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay first time xidig Real Madrid ah laga dhex waayo Spain. Kawar xulkii Spain dhammaa ee koob adduunka aadayo, waa markii ugu horreysay laga dhex waayo xidig Real Madrid ah. Waryaha shalay Liverpool lagu mahadsanayay, ala dhahay Liverpool markii ugu horreysay oo xidig Ingiriis laga dhex waayo waay. Hadda anagana ugu ka keeneen. Macnaha macalinka Spain wax ma aragta loogu sheegay. Carvajal waaba duqooba dhahdeen. Waryaa Xuseen aaway? Ilaaha kugu dhaarshay, Xuseen iyo Cubarsi iyo marag meeshaas oo dhaamaa jira. Macnaha kolley liiska waa la soo saaray. Unai Simon, David Raya iyo sidoo kale Joan Garcia waa saddexda goolhaye ee Spain loo soo xushay. Difaacyada waa Marc Cucurella, Alejandro Grimaldo, Pau Cubarsi, Aymeric Laporte. Laporte aa lasoo qaata, waxaa lagasoo tagay Xuseen, waa iska caddaha waxaas. Marc Pubill aa lasoo qaadanaya xitaa Eric Garcia, fiiri Marcos Llorente, Pedro Porro. Pedro Porro si difaac waaye, waa idinku qaadan, hor u socda. Qadka dhexe waa Pedri, Fabian Ruiz, Zubimendi, Gavi, Rodrigo, waa Rodrigo Man City, Alex Baena iyo sidoo kale Mikel Merino, halka weerarkan ay yihiin Mikel Oyarzabal, Dani Olmo, Nico Williams, ninkii ahaa Pino, Ferran Torres, ninkii ahaa Iglesias, cunuga Celta miya mise u dheelaa, sidoo kale Victor Munoz iyo Lamine Yamal waa weerarka. Weerarka iyo raggan waa iska okay, qadka dhex waa okay, dood kama taagna, laakiin difaacaas inaad kasoo tagtaan Xuseen Carvajal waaba duqba, waa ku qaadan walow uu fadhiisanaya xitaa ma ugu cimaamadaa nacla dhashay. Marka ugu dambeyn waa markii ugu horreysay lagu leeyahay first time.
Xidig Real Madrid laga dhex waayo xulka Spain oo World Cup aadayo. Meel Aymeric Laporte laga soo waday oo Xuseen laga soo tegay, adiga le waa kama hadli kara aniga. Ninkii Pep ahaa waxaa lagu leeyahay, fiiri, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub hadda marka la joogo waa ninka title ugu badan, horyaalka ugu badan ku guuleysta, 12. Waa macallimiinta hadda shaqeynaya laga hadlaa, all time ah. Waxa hadda macallimiinta hadda jooga laga hadlaa. Pep 12 horyaal oo haystaa, Massimiliano Allegri lix horyaal oo haystaa. Pep 12-ka horyaal saddex kalaab usoo kala qaaday, macnaha waa Barcelona, Bayern Munich iyo sidoo kale City. Allegri laba koox usoo kala qaaday, lix horyaal. Conte afar koox, lix horyaal. Ancelotti afar koox, shan horyaal. Luis Enrique laba koox, shan horyaal. Marka waa macallimiinta hadda jooga shanta ugu qaaradda Yurub hadda shaqeynayo, laga soo bilaabo 2008, 2009 ilaa hadda laga hadlaya. Marka Allegri, Conte, Ancelotti, Luis Enrique intaas waa, laakiin Pep number one ku jira macallimiinta hadda shaqeynaya markaa fiiriso ee maaragtay ku kala badan horyaalada. Marka Pep xaalkiisa meeshaasuu maraya. Ninkii Pep ahaa ninka ugu badan waa horyaalada uga wada. Fiiri marka all time haddii loo hal Ferguson ka badan, uuna ka sanad badan yahay, 24 sano hayay Manchester. Laakiin hadda kuwa hadda shaqeynaya marka la dhaho, ninkaana ugu badan. Xitaa all time marka la dhaho, hal horyaal hadduu ku darsan lahaa wuu barbareyn lahaa ninkii ahaa Ferguson, laakiin waa laga diiday. Marka Ferguson wuxuu leeyahay, "War iga tag, balaa iisoo daba dhigataba, rikoor walbaba iga jibir," buu leeyahay ninkaas. Halka xabaa isku ilaashanayna. Laakiin ogow, hadda meel ma jiro. Hadduu meel kale aado, horyaal qaado waa ahaaday, inuu xul u qabto le u diran, macnaha xul hadduu qabto baash waa ka dhamaatay. Marka Pep ugu dambeyn City xalay waa macsalaameeyeen. Waa maalin xidig naadi walba ee qof macsalaameysay. War iska dhaaf kuwan kale waaweynkan, iska dhaafay. Villarreal xalay xidigay macsalaameynaysa. Villarreal Alex Moreno miya al macsalaameynaya arkay. Macnaha naadi walba xidigay macsalaamaysanaysa. Shalay waxay ahayd maalin soo gabagabeynaya horyaaladii. Enzo xitaa waxaa la arkayay isagoo taageerayaasha u sacbinaya. It means waxay u muuqataa laleeyahay Enzo Fernandez naftirkiisa inay Chelsea uu ka tegi rabo, ama City ama Real midkoodna uu aadi rabo. Man City naftirkeeda waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaaba in lagu kala yaaco, walow serious war rasmi uusan u jirin, laakiin Rodri oo kale inuu Real aada macquula lagu leeyahay. Laakiin Real ninkaas yaanu lagu qiyaamin, ninkaas yaanu lagu qiyaamin, ninkaas da' waaye. Ummad kale noo raaraadiye xidig kale jiriis Vitinha iyo waxaas dib la heli kara waa. Mo Salah 2019 ayuu yimid qalcadda Anfield. 2026, 7 sano kadibna wuxuu ka tegay isagoo legend ah, isku qoray gool dhalintii, isku qoray rikoorka assistigii, garoonkanna aad looga jecel yahay. Marka Mo war xalay waxaan ku rabaa maalintii macsalaameynta ku dhax xidig walba waa la macsalaameynaya, naadi walba meel meel unbay ka socotay. Manchester ayaga wax ma macsalaameyneen miya? Casemiro macsalaameynaya, Bruno rikoor ay u dhigeen. Ha Salah fiir, macsalaame iyo rikoor isku darsaday. Naadigana shalay kulankiisa u dambeeyay Anfield ku ciyaaray, rikoorka Steven Gerrardna waa uu berberiyay oo 93 assist, 92 caawin oo haystay Gerrard, waaba laga sara maray. Xitaa rikoor cusub la dhigtaba ninkii ahaa Mo Salah. Marka isbuuc waxay ahayd horyaaladina lasoo gabagabeeyey, xidigana la macsalaameeyey, foomka naadiyaasha qaarna ay fiicnaayeen, qaarna ay doonayaan inay is soo dhisaan. Laakiin waxaa kuu sheegaa oo shalan aan kuu sheegay, maantana aan kugu celinaa, City seasonka soo socda waxaan ka baqaa naadi walba xarash u haysay in laga aarsado. Waa ogahay waxaad dhihi doontiin Pep hadduu baxay xidigihii way joogaan oo banooniga dheelaya, waa la garaac, dad qarsi aaminsan yihiin buluwega way garaacayaan. Xitaa falanqeyaal waaweyn oo sadhahay u arkay City xidigihii weli way joogaan, macallin cusub la imaaday wuu wada. Waxaan idiin hayaa naga season City saan inay ka dhumi doonto, waana arki doonaa haddii aan wada noolnahay, aan wada joogno waay.